Maanta gurigiisa ayaa la weeraray, ciidamo ayaa weeraray, ciidamadaasoo Soomaali ah. Marka laga sheekeynaya idaacadahana waxaa la leeyahay ciidamo Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed ayaa weeraray baa la leeyahay. Laakiin anaa idinka dabageynaya maanta xaqiiqda dhabte iyo waxaa jira. Aad ii dhegaysta. Cabdi Qaybdiid waa heavy weight. Hadduu dhinto maanta dhibaato badan baa dhacayso. Aad ii dhegaysta. Haddii maanta la dilo oo wax lagu sameeyo ama dhib loo geysto, waa oday Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan taageero badan iyo shacab badan iyo community badan oo taageersan buu leeyahay. Waa la kacayaa, shacabku way kacayaan, xasaasiyad ayay noqonaysaa. Aad iyo aad meelaan rabay roob ima igu daayay baa la dhihi jiray moogta. Waxaa jiro Imaaraadka inay qorsheeyaan waddamo badan oo caalamka ku yaala, caalamul Islaam. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta, soo dhawaada, sii share garey, maasha Allah. Waddamo badan oo caalamul islaame oo dhexdhexaad ka noqday arrintii khilaafaadka Khaliijka yaa laga aargoosanayaa in laysku diro oo laysku horkeeno, isbaabi'iyaan ayaa la rabaa. Aad ii dhegaysta. Urdun, Tunuusiya, Soomaaliya, saddexdaa waddan doorbiika saaran. Imaaraad intuu ciidan soo qaato ma soo weerari karo. Aad ii dhegaysto. Imaaraad intuu ciidan soo qaato saddexdaa waddan si toose uma soo weerari karo, laakiin ayagu isku diraya, ayagu isku horkeenaya, ayagu hubka iskugu dhiibaya, ayagu qoryaha iskugu dhiibaya. Ayaa aad ii dhegaysto. Cabdiqaybdiidanaa taageersanaad. Aad ii dhegaysto. Siyaasaddan hadda jirto waa oday Soomaaliyeed, Fiqi iyo Maha Salaad iyo hawshoodan iyo ma garanaysaa ina Cabdishakuur iyo kuwa jiro, waa oday Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan buu u taliyaa. Laakiin Imaaraad go'aanka ka go'an wuxuu ahaa in Cabdiqaybdiid sujuudda lagu dhufto, la toogto, communitigiisana ay kacaan, dagaal xun oo lagu baaba'ayna bartaa u ka dhacay rabeen. Laakiin waa la fashilinayaa. Madaxweynaha annaga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxay go'aan ku gaareen in baashaasi transparency cad bannaanka la soo dhigo. Imaaraadna ciidankiisii already farahay la soo gashay in Imaaraad tallaabo sharcila laga qaado. Aad iyo aad ii dhegaysta. Waynu fashilinaynaa isku day walbeeto ummadda Soomaaliyeed la raba in layskaga horkeeno. Waddanka Urdun waxaa dil ka badbaaday boqorka waddankaasi. Aad ii dhegaysta. Same thing Imaaraad uu rabay inuu dilo boqorkaasi. Seeflaboodiyaashii iyo kuwii xumaatada jeclaa iyo kuwii qabiilka jeclaa iyo kuwii dowladda Soomaaliya inay burburta rabeen already way la boodeen, way la ordayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an muwaadin walba oo Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa iyo titleka uu leeyahay in la ilaaliyaa ka go'an. Aad ii dhegaysto. Imaaraad qorshaha uu rabay waxaa weeyaan, wax yar baa idinka dabageenayaa, boos sii geli bartaas. Ciidamo waxaa jira Imaaraadku ay tababarayeen oy lacagtu siinayeen, ay hubka siinayeen. Ciidamadii ayaga ahaa dood badan bay dhalisay, aad bay Soomaali isula dhex martay. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u tagay ciidankii kula soo wareegay, wuxuuna ku daray uuna hoosgeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad ii dhegaysta. Waxay la hareen waxaana gaareenin 200 oo wiil, way ka yar tahay baan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa 100 iyo hodhodho weeyaan. Yay la hareen oy markaasi ku andacoodeen inay ilaalin doonaan safaaradahooda iyo dadka officialka ee Imaaraadka ka jooga dalka Soomaaliya. Lacagtooda iyo hungurigooda iyo kafaalaqaadkoodana safaaradda iyo dowladda Imaaraadka ayaa tiri annagaa mas-uulka. Maanta nimanka soo weeraray guriga Cabdi Qaybdiid, senatarka Soomaaliyeed, waxaa weeyaan waa ciidamo ka tirsanaa ciidamadii Imaaraadku ay tababarayeen, weliba kuwii ay la hareen ay yidhaahdeen safaaradda nada iyo official, dadka officialka annaga nooe ayay tababarayaan. Aad ii dhegaysto. Imaaraadow fashil baa joogtaa, nin walboo kuu shaqaynayana fashil buu joogaa. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay amreen nin walboo amray, ilaahu muu safiir noqdo, ilaahu muu diblomaasi noqdo, ilaahu muu wuxuu doono noqdo, ninka maanta soo amray inay ciidamadaasi galaan guriga Cabdi Qaybdiid iyo ciidamadii galaba in cadaaladda la hor keeno. Shir badan baana fashilmi doontaadii dhegaysta. Tunuusiya iyo same thing baa ka dhacay, xaaladdan xaalad la mida baa ka dhacday. Adii dhegaysta.
Laakiin ciidan ma aheene, dad la soo hitman, waxa loo yaqaana hitman, dhowr nin oo official leh, dhowr nin oo Tunuusiya, waddanka Tunuusiya official oo ma garanaysaa, siyaasiyiine oo arrintan Khaliijka aad uga soo horjeedo, dowladda taageeraya, ayagana dil ka badbaaday. Aad ii dhegaysto, hal ninna waa dhintay. Horta baara idaacadaha dhegaysta. Waxay rabtay Imaaraad baan tegayaayon idin maqashiinayaayon rabaa inaan idiin fasira. Aad ii dhegaysta. Waxay rabeen oo la damacsanaa, Ilaahay baa badbaadiyey, Ilaahay dilaa dhintay. Aad ii dhegaysta. In waxay rabeen Cabdi Qaybdiid, maadaama heavy weight uu yahay, weliba qolooyinkan mucaaradka ee qabiilka kicinayay uu war community-ga uu ka soo jeedo oy dowladdana macnaha waxooga ku shidayaan, in la khaarijiyo, shacabku kacaan, isqabsadaan, qoryo la qaata. Ereyadii laga dhawaajinayay ahaayeen 1991 baa lagu noqonayaa. Aad ii dhegaysta. Qabow waa jira maanta, qabow walan baa jira. That's why aan jaakadda u xirtay. Mog Imaaraadow, kaa leexleexan mayno, kaana baqi mayno, runtaana sheegaynaa, xaqiiqdaanna sheegaynaa, waana kor istaagaynaa dowladda Soomaaliyana, waana garab taaganaa. Aad ii dhegaysta. Cabdiqaybdiid anuu adeerkay yahay, anuu walaalkay yahay, anuu Soomaali ila yahay, anaa xishmeynaya, anaana sharaf siiyey, cizina siiyey. Aad ii dhegayso. Game-kaaga Imaaraadow iyo kuwa u shaqeeyow wuu fashilmay. Cadaaladdaana la keeni doonaa cid walba oo amartayna. Aad ii dhegaysta. Wiigaga soo socda markuu baaritaankan dhammaado, waxaan safaaradaha kala qaadan doonnaa, inkastoo ayna wanaagsanayn oo aan jeclaan lahaa Imaaraad inuu ina xishmeeyo oon walaalanahay, una respect gareeyo, uu dowladdannada noo daayo, waddankanagana faraha nooga qaado oon jeclaan lahaa, oo Soomaalida ka ganacsatana iskaga noolaadaan, si nabada ugu noolaadaan baan jeclaan lahaa. Laakiin mar haddii masaaliixda ummadda Soomaaliyeed uu ka hor yimid, aadii dhegaysta, mar hadduu masaaliixdii ummadda Soomaaliyeed ka hor yimid, ka leexleexan mayna, dowladdana ka leexleexan mayso. Sida xogta aan hadda ku hayo, Imaaraad waxaan noqon doonnaa dowladdii ugu horraysay intaan burburnay een kala maqnaynaan soo noqonnay, dowladdii ugu horraysay ee muddo 24 saacadood, 24 saacadood gudahooda uga bixi doonta dalka Soomaaliya. Sababtoo ah meesha inagu waddo waa meeshii aan ka soo gudubnay 10kii sanee lasoo dhaafay. Aadii dhegaysta. Ani waxba igama qaadi karaan. I am American citizen. Ayagana abuse garaynaya, ayagaan qaraacaya, Carabta iyo kuwa Imaaraadka u dhashay iyo kuwa u shaqeeya yaan qaraacaya. Aadii dhegaysta. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu amray in si deg deg ah cadaaladda loo horkeenay, si deg deg ahna loo baaro cidda amartay in lagu soo khaarijiyo dilka uu ka badbaaday Cabdiqaybdiidaadii dhegayso. Mucaaradkana intaasay rabeen, mucaaradkuna intaasay rabaan. Aadi dhegay, 28-ka inay hadda ku shirayso Imaaraadka, qorshahay qorsheynayaan kaa weeyaan civil war inuu dib dalkanaga ugu noqdo, civil war inuu dib dalkanaga ugu noqdo. Cabdiqaybdiid in la dilo oo Imaaraad disho oo Soomaali ciidankeeda u soo dirto oo ciidankii ayadu ay la hartay u soo dirto oy dilaan oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ayaa dishay, qabiil baa loo dilay, community-ga uu ka dhashayna ee kacaan oo qoryaha la qaato oo la isbaabi'iyaa la rabay. Ilaahay baa inaga badbaadiyey, Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Fiiriye, Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Aad u fiiriye. Alxamdulilah, Ilaah adaa mahadle. Aad ii dhegaysta. Imaaraad waa inaan la dagaalanaa. Marka kuwa aqliga xunow, walaalkaas Soomaaliyeed ood dishid iyo waddankaaga ood burburisid oo shisheeye uu ku adeegsado, faa'iido ka heli maysid. Way ku saamayn doontaa. Aad ii dhegaysid. Way ku saamayn doontaa, habaryartaabay saamayn doontaa, ama wiil aad dhashay bay saamayn doontaa, ama gabar aad dhashay bay saamayn doontaa, ama adigay ku saamayn doontaa. Ee aad ii dhegayso. Maanta rajada ummadda Soomaaliyeed haddaad isku dayda inaad baabi'isid, inaad Imaaraad ka soo qaatid, lacag ka soo qaatid, waddankaaga kugu burburiyo. Aad ii dhegaysid. Waddankaaga uu kaa burburiyo, kiisana uu dhismo.
Qadaadiic yaruu ku siiyey, faa'iido kuu soo kordhin mayso, way kaa dhammaanaysaa lacagta. Aad ii dhegayso. Urdun bay ka dhacday arrintan oo kaleeto, way ka badbaadeen. Shacabkoodii baa gacanta isqabsaday, wayna fahmeen cadowgooda. Aad ii dhegaysta. Annaguna inaan gacmaha intaan isqabsanno cadowganaga fahanno, cadowganaga inaan intaan fahanno ogaanno yaa loo baahan yahay. Waa shirqool la rabay ummadda naara dawlad maa ummadda Soomaaliyeed in layskaga hor keeno la rabay, moogtahay. Aad ii dhegaysta. Shirqool la rabay ummadda Soomaaliyeed in layskaga hor keeno ayuu ahaa, in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ayaa dishay Cabdi Qaybdiid, kadibna qoryaha la qaato, la isku baaba'o, qolooyinkii mucaaradka ahaa ee communitiga kicinayena ay dhahaan wakaasi waana la laayay, waana la dilay, waana la soo weeraray, la isbaabi'iyo. Laakiin waan ka horgaaraynaa, waan ka horgaarnay, waan ka horgaarnay. Aad ii dhegaysa. Soomaaliya way guulaysanaysaa, Soomaaliya way guulaysanaysaa, shacabka Soomaaliyeedna wuu guulaysanayaa. Imaaraadna inaga rayni maayo. Aad ii dhegaysta. Imaaraad inaga rayni maayo. Aad ii dhegaysta. Wiilasha soo weeraray guriga Cabdi Qaybdiid waxay ahaayeen wiilashii farakutiriska ahaa ee ciidamadii Imaaraadka lagala wareegay, ciidamadii Imaaraadka lagala wareegayay ay tababarayeen ee Soomaali isla dhex maraysay waa dhexdaas. Aad ii dhegaysta. Waxaana 200 ka yar bay la hareen oy dhaheen safaaradaha annagay ilaalinayaan, annagaana protectionkooda iyo dhaqaalahooda iyo gurigooda iyo kafaalaqaadkooda samaynin. Wiilasha maanta soo weerara guriga Cabdi Qaybdiid safaaradda Imaaraadka laga soo diray. Waa sida Urdun iyo Tunuusiya ka dhacdoo kaleeta. Aad ii dhegaysta. In halyeyga Soomaaliyeed sujuudda laga togto oo magaca communitiga ku dhaxlay halyeyga u eh. Aad ii dhegaysta. Markuu dhinto shacabku kacaan, Imaaraadna ximaar ximaar uu noogu yeedho. Carab wasakh baa tihiin. Af Carabi ma aqaano, laakiin maanta haddaan af Carabi garanayo waan idin cayn lahaa, waan idinku tufi lahaa. Aad ii dhegaysta. This is my country, this is my people. Soomaaliya anaa iska leh. Carab basal cuna. Aad ii dhegayso. Shidaalka aad haysatid shidaal la mideh ayaan haystaa, weliba ka badan. Aad ii dhegayso. Waxaad Carabay, Imaaraadow, adii cusur yeelaysid ee rabti waddankayga inuu u baaba'o, gabdhahaygana shaaqidooyin oga dhigatid, aniguna ibahdishid, isoo tarxiishid, shidaalkayga inaan la soo baxo waan ka aqli badanahay. Afrikaan ninka ugu aqli badan baan ahay Soomaali haddaan ahay. Aad ii dhegayso. Carab waan kaa maskax badanahay, Yurubiyan iyo Western baan la tartamaya anigu. Wakhtigu adduunyada adduunyadan ahayn, adiguna baaba' baa ahayd. Waa loo fasirayaa, moogtahay. Have to direct inaan ula hadla Imaaraad iyo Carabta ku fikiraysa Soomaali inay baabi'iso. Aad ii dhegaysto. 1960, 1970 dhulkayga laami buu lahaa, adiguna saxaraad ku nooleed. Carabay, aad ii dhegayso. This is my country. Somalia is Somalia still. Dhiiggii iyo maskaxdii iyo aqligii weli wuu inagu jiraa, waana iska kaa dhicinaynaa. Aad ii dhegayso Carabay. Go'aanka iyo missionka aad soo abaabushay ee siyaasaddaada arrimaha dibadda ee ku aadan Soomaaliya, rugcadaayaal duqbilow oo kaleeto dowladdoodii iyo shacabkooda Soomaaliyeed taageersan ayaa jira oo fashilinaya mar walbaba ku dhawaaqaya kaana coddheereeya. Aad ii dhegayso. Mucaaradku waxay rabeen Cabdi Qaybdiid, maadaama heavy weight uu yahay, maadaama community uu magac ku dhex leeyahay, in la toogto, la dilo. Mucaaradka iyo Imaaraadna ay buunbuuniyaan, ay dhahaan dowladda Soomaaliya waxay dishay oy toogatay halyaygii halyaygu dhalay ee laandheeraha laandheeru dhalay ee Sacad Siciid baa la dilay. Kacaay, qoryaha qaata, hubka qaata, baaba in layska dhigay rabeen. Ilaahay baa naga badbaadiya. Aad ii dhegayso. Wallaahi waa laandheer laandheer dhalay. Qaabkaasay u dhigeen road mapka la rabay dowladda Soomaaliya lagu burburiyo, inay isqabsato afarta koono, in la isbaabi'iyo, la dejin waayo waddanka Soomaaliyana ku noqdo siduu ahaan jiray 1991, Muqdishona qad cagaaran la kala dhigdhiga, howlo noocaas jiro. Carabey, Imaaraadoo uu tugtug dhalay baa tahay, anoo kalaa joogo oo Soomaaliya oo waddankiisa jecel, fahmayana wax kasta, kana hordhacaya sheeganayana. Thank you, Mister President. Madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu nin wax barta yahay, inuu nin aqoon la yahay, waa Duqbilow weeyaana koofiyad wataadii dhegaysta. Dhaxan waalan baa jirta maanta, aad iyo aad. Waddankaygaa la rabay in la burburiyo mogta. Aad dhegaysto. Madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu yahay nin aqli badan baan idiin sheegaya, dhegayso. Deg deg si emergency wuxuu ku amray, uu yidhi waxa soo socdana waan idiin sheegaya, dhegaysta. Si deg deg buu wuxuu ku amray in baaritaan lami waa qaboobey gaarigiinaa shita weeyaan, waa minus. Aadii dhegaysto, waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashiir Balla Mataanaayan Xasan Goro saaxiibkiis Qarashow deriskiis ku noolaa Urnawnaa Garseekuusa Haajaa Bakaja lagti Macalin Shuuriye bannaan weyn shanta baqboqorey Xamar ba maanta dhex taaganahay. Aadii dhegaysto, road mapka sidan buu ahaa. Cabdi Qaybdiid in ciidamadii Imaaraadka ay la hareen ee safaaraddannada ilaalinayaan ay dhaheen inay soo direen oo la dilo, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Ilaahay dilaa dhintay. Aadii dhegaysta, in dhac lagu siiyo dowladda Soomaaliya ciidan ay soo dirtay baa dilay la yidhaahdo, communitigu ku dhashay oo halyeygu ahaaye, in annaga xataa halyey buu noo yahay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Inaan kacno, mucaaradkii ay boodboodaan, xiriddii dil baa inoogu xigay inay dhahaan bay rabeen. Aadi dhegaysta, qolooyinka Imaaraadka soo dirsanaya, xiristi dil baa inoogu xigay inay dhahaan oo hubka la qaato, la isbursado oo la isbaabiyo. Imaaraadna uu qoslu raba moog tahay, waa kaa argoosta inuu dhaho nagama argoysan doontid. Soomaaliya isa Soomaaliya, Soomaaliya isa Soomaaliya. Cabdi Qaybdiidna waa Soomaali weeyaan. Aad ii dhegaysto, thank you, Mister President. Investigationka deg degga eh eed cilaamisay tankii dad badan bay dejinaysaa, wax badanna way soo kordhinaysaa. Ma saacadaha wigagga iyo bisha soo socota, insha Allah, Imaaraad waxa ku dhici doona fiiriya. Imaaraad waxa ku dhici doona bal fiiriya. Wejigabaxay caalamka kala kulmi doonaan bal fiiriya. Soomaaliyana inay isdifaacdo weeyaan, waana waddankanaga ka baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin anigu arrintaasi kuma degdegi maayo, sababtoo ah shacab badan oo Soomaaliyeed bay naga degan Imaaraadka iyo Dubai iyo meelahaas. Laakiin waxaan ka codsan lahaa oon jeclaan lahaa maanta qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu jeclaan lahaa inay Imaaraad faraha inaga qaaddo, inay arrimaha gudaha dalkanaga faraha kala baxdo, inay isku dirka Soomaali ay isku dirayso inay joojiso. Dad muslina weeyaan, muslim baanu nahay. 27 sano ayaan dagaal sokeeye ku soo jirnay. Carab intay lacagtii ka dharagtay ay rabtaa inay isku keen dirto, laakiin hadday ka fursan weyso, Soomaali Soomaali dhalay baan ahay. Afrikaan ninka ugu aqli badan baan ahay. Afrikaan ninka ugu geesisan baan ahay. Afrika oo gumaysi ku jirto wiilka diyaarad lahaa baan ahay. Aadii dhegaysto, Afrika oo baabaa'san wiilka ciidanka ugu xoogga badan leh baan ahay. Aadii dhegaysto, Imaaraadka naftirkiisa oo duurka deggan oon dabaqyada maanta uu ku faanaya aana haysanin oo gaajo eh, ninka u diri jiray sakadaan ahay. Sakada ninka u diri jiray baan ahay. Aadii dhegaysto, ninka sakada u diri jiray baan ahay. Sakada ninka sakada u diri jiray baan ahay, iyagoo faqri oo gaajo eh. Aad ii dhegaysto, gobi gun rifaysaan noqday maanta, beenna maa gobay baa dhihi jiray moogta. Aad ii dhegaysto, laakiin Imaaraad arrintan wuu ku fashilmay. Shacabkow isdejiya, walaalaan nahay, dalkan annagaa iska leh, isdejiya. Aad ii dhegaysto, Cabdiqaybdiid in la dilo oo Imaaraad dilaan oo Soomaali iska hor keenaan bay rabeen, aad i dhegaysto. Laakiin waynu fahannay, waynu ka hor tagaynaa, waynu la dagaalamaynaa. Imaaraad dhagax baan kaga saaraynaa waddankanaga, aad i dhegaysto. Dhagax baan kaga saaraynaa waddaniyiinta Soomaaliyeed ee Talyaani oo ka awood badan oo quwaddii Warsaw iyo NATO ku jiray yaan waddankanaga ka saarnay. Carab xunoo basal cunaya, basal oo fulay ah oo dabada iyo barida iyo dhabarka kaga dhacda xabadda. Carab sujuudda xabad kagama dhacda Carabta, moogta xabaddu sujuudda iyo inta kagama dhacda, dhabarka iyo dabaday kaga dhacda Carabta xabadda. Ma la socotaa? Dhabarka iyo dabaday kaga dhacdaa, soo ordaya, cararaya, dig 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 kuhaya ya dhac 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 lagu siiyaa, moogta. Wiilasha Soomaaliyeedna halkaas sujuudday kaga dhacdaa xabadda, dhac, soo jeedo, indhihiisu shan yihiin, yaa soo dhulkiisii hooyadii difaacaya yay bartaa kaga dhacdaa, dhac. Then we defend our country. Waan defend garaynaynaa waddankanaga, waynu difaacaynaa waddankanaga, waanu difaacaynaa sharaftannada. Mar dambana ma rabno inaan dagaal sokeeye ku noqonna, aadii dhegaysto. Nin walboo niyaddaada geli middaas. Imaaraad ciidankii uu tababarayey ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ciidankii kala soo wareegay, wax 200 ka yar, adiga ating 100 inay ka yar yihiin baan u malaynaya, yay la hareen oo yidhahdeen annagaa minshaarkooda bixineen. Wayna waxayna rabeen inay assassination iyo isku dirka Soomaaliyeed inay isticmaalaan bay rabaan. Calaa wiil $1,200 bay siiyaan, aadi dhegaysto. $1,200 oo salary bay siiyaan. Dowladdana waxaa weeyaan waa laga qariyaa, aadi dhegaysta. Laakiin anaa I know it, way ku soo dhacaan. $1,200 iyo wiilashaa Soomaaliyeed siiyaan. Laakiin wiilasha Soomaaliyeedow oo Imaaraadka u shaqaynayow, aad ii dhegaysto, waddanka waa waddankiinni. Aabbayaasha aad dili doontaan waa aabbayaashiin weeyaan, hooyooyinkaad dili doontaan waa hooyooyinkiin weeyaan, aad ii dhegaysto. $1,200 oo waddankaaga lagu burburinayo ood qaadatay oo assassination iyo mission lagugu dirayo, hitman lagaaga dhigay, waxaa kaaga qiimo badan $100 adoo qaata, aad ii dhegayso. Waan idin salaamaya meel walbaa joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa sii gudbi siina shiirgaree. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qabowga maanta aad buu u daran yahay.